Diyaaradaha dagaalka oo xalay duqeyn culus ka geystay mar kale magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Xogtii ugu dambeysay wararka xasaasiga ee ka imaanaya halkaasi, khasaaraha gaara argagixisada Al-Shabaab, goobaha la beegsaday iyo sidoo kale tallaabo culus oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xale uu qaaday ayaan muuqaalkan kugu soo koobi doonaa. Aynu ka horeyno magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxaa xalay ka dhacday duqeyn culus oo ay geysteen diyaaradaha dagaalka, waxaana la bartilmaameedsaday goobo ay ku sugnaayeen argagixisada Al-Shabaab. Xoguhu waxay sheegayaan in duqeymuhu ay ka dhaceen goobo ay si gaar ah ugu dhuumaaleysanayeen kooxda xubno badan oo ka tirsanaa, waxaana nafta la dhaafiyey horjoogayaal dhowr ah, sida xogaha hordhac ah ay sheegayaan. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa lagu wadaa in goordhow oo saakay ah ay kasoo saaraan war rasmiya duqeyntii xalay mar kale ka dhacday Jilib. Bartilmaameedka ugu weyn ayaa ahaa xeriyo ay degnaayeen ama ay ku urursanaayeen kooxda argagixisada Al-Shabaab, goobo tababaro loogu sameyn jiray ama lagu diyaarin jiray maleeshiyaadka u dagaalama kooxdaasi, iyo sidoo kale bartilmaameedyo kale oo hooygii ay degnaayeen qaar ka mid a horjoogayaasha kooxda ayay duqeymuhu la beegsadeen diyaaradaha dagaalka. Xogaha hordhaca ee la helayo ayaa intaasi kusii daraya in dowladda federaalk Soomaaliya ay markan qaaday tallaabo culus oo ku aadan burburinta goobaha asalka u ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dagaalka oo ka socda Shabeellada Hoose, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo qeybo ka mid a Galgaduud iyo Mudug ayaa diyaaradaha dagaalka haddana bartilmaameedkooda ugu weyn waxa uu yahay inay cirib tiraan goobaha laga soo abaabulo dagaalkan socda ee gobolada dalka qaarkood ka socda. Argagixisada Al-Shabaab ayaana loogu tagay guryahoodii mar kale. Jilib ayaana waxaa ka kacay mar kale dab xoogan oo diyaaradaha dagaalka ay dhaliyeen. Diyaaradaha dagaalka ayaana tuuraya fuustooyin shidaal ay ku jiraan, sida xogaha lagu sheegay, waxaana si gaar ah ay u bartilmaameysanayeen goobaha qaarkood. Bartilmaameedka ugu weyn ayaa ah meelaha ay ku sugan yihiin horjoogayaasha ugu sarreysa ee kooxda argagixisada Al-Shabaab, goobaha ay sida gaarka ugu sugan yihiin. Sidoo kale waxaa jira tallaabooyin culus oo ay qaadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo diyaarintooda xalay ay bilaabatay, waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu qaaday tallaabo culus oo ku aadan diyaarinta ciidamo laga howlgelinayo gobolka Shabeellada Hoose. Si gaara ciidamadan ayaa qaadaya tallaabooyin culus, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee duqeynta iyo diyaarinta ciidamadan labaduba ay yihiin kuwa hadda wax kasoo kordhaya, iyada oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu shalay gelinkii dambe ku dhawaaqay go-aan culus oo xukuumaddiisu ay qaadatay oo ah in dalku uu aaday dagaal toosa, xukuumaddan ay ku biirtay dagaalka argagixisada ka dhan ah, iyada oo ra-iisul wasaaraha, mas-uuliyiinta kale ee wasaaradaha maamula ee wasiirada ah iyo xubnaha kale ee dhammaan golaha ka tirsan wasiirada waxa ay markaasi xukuumadduba si guud u aadayaan furmaha hore ee dagaalka, sida uu ka dhawaajiyay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Tallaabadaasi markii ra-iisul wasaaruhu uu qaaday, xubno ka mid ah wasiirada xukuumadda ayaa bilaabay durba diyaarinta ciidamo beeleed iyo ciidamo markaasi aada u xoogan oo ay markaa u diyaariyeen furmaha hore ee dagaalka. Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ayaa ka mid ah wasiirada diyaargarowga bilaabay, waxaana uu diyaariyey ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo dagaal culus la geli doona argagixisada Al-Shabaab ee ku dhumaaleysanaysa Ceelbuur iyo Galhareeri, waana ciidankii qaban lahaa Ceelbuur, sida uu sheegay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka oo Muqdisho kusoo bandhigay, gaar ahaan degmada Daynile, ciidamadaasi oo aada u tiro badnaa. Dhaqdhaqaaqa culus ee socda iyo diyaargarowda ciidamada iyo amarka uu bixiyay ra-iisul wasaaraha iyo duqeymahaba waa kuwo saacadihii ugu dambeeyey soo tarayay. Tallaabooyinkan ayaana ah kuwo aada u culus oo saacadihii ugu dambeeyey ee xalay ilaa iyo goordhow oo hadda aynu la hadlayo dhammaantoodba soo wada baxay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre tallaabadan ciidan ee uu qaaday ee dagaalka ku aadan ama ku saabsan waa mid muddooyinkii ugu dambeysay laga dhowr sugayay oo si gaar ah markaasi ay u sugayeen dadka kala duwan ee indha-indheynayay ama kor kala socday howlgallada socda iyo dagaalada ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sidoo kale waxa uu qaatay tallaabo culus oo ku aadan arrimaha dagaalka la xiriira, iyada oo si gaar ah muddooyinkii ugu dambeeyey ay socdeen.
Howlgallo culus. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana jiidda hore ee dagaalka waxa uu u tegay sidii argagixisada Al-Shabaab loo ciribtiri lahaa, waxaana madaxweynuhu uu habeenkii labaad ku hoyday xalay magaalada ama degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi uu ka waday kulamo xoogan, iyada oo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa dhankooda iyana ay u guurayaan jiidda hore ee dagaalka. Argagixisada Al-Shabaab ayaa wajahaya dagaal culus iyo duqeymo toosa oo markaasi ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Si gaar ah ciidankii cirka ee xoogga dalka waxay bilaabeen shaqadoodii howlgallada, waxaana amarkii uu siiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi u qaadeen tallaabooyin culus. Xukuumadda federaalk Soomaaliya dhankeedu waxay iyana wadaan dadaaladii ugu dambeeyey ee ku aadan arrimahan howlgallada la xiriira, iyadoo oo muddooyinkii ugu dambeeyey argagixisada Al-Shabaab ee duulaanka ah ama weerar ku qaadayay xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada iyo magaalooyinka muhiimka ah dhankoodu markan ay wajahayaan culeysaad xoogan, duqeymo toosa, dagaal iyo sidoo kale waxa ay wajahayaan culeys kala duwan. Qaar ka mid a odayaashii goobaha ay ku sugan yihiin kooxda ama magaalooyinka ay haystaan ayay kasoo hadashiiyeen, waxaana ay markaasi shacabka ay ahaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey kuwo ay ka dhex hadlayeen argagixisada Al-Shabaab, iyaga oo weliba dalbanayay in laga joojiyo duqeynta tooska ah iyo sidoo kale dagaalada ku socda. Nin odaya ayaa aada loo hadalhayay saacadihii ugu dambeeyey, kaasi oo cod si xoogan u diray Senator Muuse Suudi Yalaxow, isaga oo sheegay in ay yihiin shacab ayna markaasi u baahan yihiin in dowladda lagala hadlo si duqeynta looga joojiyo. Weliba ninkan odaga ah waxa uu dhaleeceyn u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya, madaxweynaha uu ugu sarreeyo, waxaana Muuse Suudi uu ka dalbaday in si deg deg ah lagala hadlo dowladda, duqeyntana laga joojiyo, isaga oo sheegay in ciidamada dowladda ama dowladda federaalk Soomaaliya hoggaankeeduba ay qaadeen tallaabo burburina, iyada oo si gaar ah goobaha la beegsaday oo muddooyinka ugu dambeeyey duqeymaha ay ku socdeen oo ahaa goobo tababaro lagu sameynayay ama lagu diyaarinayay maleeshiyaadka u dagaalama argagixisada iyo goobo kale ay markaasi kooxdu ka dhigaysay meelo ay ku sugan yihiin shacab ama xeryo ay shacab degnaayeen. Waxaana ay markaasi inta badan ka hadashiinayeen dadkii deegaanadaasi, iyadoo ugu dambeysay suuqii Jilib oo ay shacab isugu keeneen, muuqaalana ay ka duubeen, iyaga oo sheegayay in shacabkaasi la bartilmaameedsaday, la beegsaday goobihii ay ku sugnaayeen, suuqiina la burburiyey. Balse dhinaca kale dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku sheegtay war ka soo baxay in goobta la bartilmaameedsaday ee duqeyntu ay ka dhacday ay tahay goob ay ku dhuumaaleysanayeen argagixisada Al-Shabaab, meel u ahayd diyaarinta ciidamada iyo sidoo kale goobo kale oo si gaar ah hoy ama gabaad ay uga dhiganayeen horjoogayaashii la bartilmaameysaday. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana wada tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo howlgalladii ugu cuslaa, duqeymaha diyaaradaha ayaana ah kuwo joogto ah saacadihii ugu dambeeyey.